Waa xafladda qalinjebinta Jaamacadda Hargeysa oo ka dhacday isla gudaha Jaamacadda Hargeysa. Waa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 16aad oo ay tiradoodu gaadhayso 883 arday. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday mucaaradka, madax ardayda jaamacadda ee qalin jebinaysay, waalidiin iyo dad kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hambalyo u diray ardayda.
Waxaad mutaysateen inaad ku qalin jebisaan digriyada kala duwan ee mutaysateen oo ah master degree iyo bachelor degree. Waad qalin jebiseen, hambalyo, hambalyo. Xafladda tan maanta oo ay qalin jebinayaan batchkii 16aad ee jaamacadda 2019ka ama 2019ka. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jebinaysa oo isugu jirta master degree iyo bachelor degree oo tiradeedu tahay 882 arday, 53% waxa weeyaan inamo ama waa males, lix iyo maxaan ku dhahdaa 46na waa hablo. Jaamacadda Maqale oo hadda fadhiyo guddoomiyaheedii, profkii uu fadhiyo guddoomiyihii jaamacaddu, waxa ugu deeqay 61 master ah oo hadda dhameeyey labadii semester oo horreeyo researchka ku jira. Ardaydaas waa ardaydii sanadkii hore halkan fadhiday ku qalin jebisay. Marka qaar baa fourkiiba soo xidhay, dhowr iyo toban baa caafimaada. Wuxuu ku deeqeen oo kale oo ay xukuumadda xaggeeda soo mariyeen saddex PhD ah, laba Haramaya ayay tegenay ka dhigtaan, waa staffka jaamacadda, halla wuxuu ka dhigtaa Maqale University ayuu joogaa. Jaamacadda Baxardaar lix master ah oo laba caafimaad yihiin ayay bixisay jaamacadda siisay. Waxay siisoo kale iyadana laba PhD ah, intaasuna way bixi doontaa. Tarkiguna hal PhD ah ayuu bixiyey sanadkan. Marka kuwanna waa kuwa sanadka bixi doona. Marka bini aadan la bedelo ayaa dal bedela. Marka bini aadankii ayaynu doonaynaa marxaladan u dambaysa strategic plankuna focus ka saaraya waxa weeyaan in dadkiina imaka qalin jebinaya iyo kuwiina idinka horreeyeyba dhammaanba aad la timaadaan isbeddel rasmiya.
Ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka waxaan ku hambalyaynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyaheedu waxaan u diraynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waan ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara u taaliideynayaa odayaasha da'da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka oo inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynuu baahnay iyaga waa qolada ugu horeysa shaqa la siinayo ee shaqo helaya qoladaas.
Geesta kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdii ka soo qayb gashay xafladdani ayaa iyana dhankooda halkaasi ardayda hambalyo la wadaagay.
Hambalyo ayaan leeyahay, aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, waa istaahishaan. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa waalidiinta idinku soo tacabtay, macallimiinta wax idin bartay, halkan idin soo gaadhsiisay. Waxaana laydinka doonayaa in aad muujisaan wixii aad barateen.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ardayda qalinjabisay sanadkan oo tiradoodu dhan tahay 883 arday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha ka dhigo, waxaan ugu duceynaa Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooga, lafahooga, waalidkooda iyo dalkooga anfaca.
Waxaa maanta sharaf ah ardayda dufcadda 16aad ee jaamacadda ka baxaysa inay fursad u heleen oo jaanis ay u tahay inay jaamacad mandaqada laga ictiraafsan yahay maanta shahaadadeeda ay qaataan. Juhdiga iyo dadaalka waxaa mudnaanta iyo sharafta ku leh maamulka, madaxda, mas-uuliyiinta iyo boorka jaamacadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guulta ka weyn inaynu qaranka u keentaan. Xisbi ahaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka waxaan leeyahay ardayda qalinjebinaysa, Hambalyo, hambalyo, Ilaahay haydinku anfaco cilmiga iyo aqoonta aad barateen.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ardayda ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa ayaa Saab TV dareenkooda la wadaagay.
Cali, oo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf. Dabcan waxaan ka mid ahay howlwadanada telefishinka Saab. Maantaan ka qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa. Farxad weyn bay tahay. Kuliyadda caafimaadkan ka qalin jabinaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in caafimaadka waddankan wax badan ka qaban doono, oo caafimaadku uu ka mid yahay baahiyaha uu u baahan yahay waddankeenu in aad wax looga qabto.
Magacaygu waa Xamse Dudu Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jabiyey shahaadada labaad ee mastarta maxadka xalinta khilaafaadka iyo nabadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan kusoo kordhin karnaa iminka in xaaladaha taagan ee khilaafaadka sida siyaasadda, doorashooyinka, arrimaha bariga aan qayb laxaadle ka qaadan doono.
Gebagabadii munaasabadani, madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, wasiirka waxbarashada ayaa halkaasi ardayda ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.